Dib u soo laabashada jilaayaashii asalka ahaa iyo taxanaha loogu jecel yahay ee Masti 4, sidoo kalena ay jilayaan jilaayaasha ugu shactarada badan ee majaajilada. Filimka Masti 4 waa filimka taxanaha qaybtii afaraad ee Masti. Jilaayaasha horey uga soo muuqday taxanihii filimkii Masti, haatanna kasoo muuqan doono taxanaha filimka ee Masti 4 ayaa kala ah Ritesh Deshmukh, Vivek Oberoi iyo Aftab Shivdasani. Filimkani waxa uu ka hadlayaa saddex saaxiibood oo noloshooda guurka iyo jaceyladooda aada ugu wareeray, iskuday badan ay sameeyeen inay sameystaan jaceyl iyo sidoo kale rajada ay ka leeyihiin noloshooda cusub, laakiin xaaladda marba marka dambeysa waxay noqonaysaa mid jahwareer ah oo aada u qosol badan. Markii ay kusoo wareeraan kadib noloshooda guurka, waxay ka doorbidayaan nolol isbedel ah oo isku bedeleyso xorriyad iyo nolol madadaalo ah oo aada u shactaro badan. Taariikhda la qorsheeyay filimkani ayaa ah 21-da Nofembar ee 2025-ta. Haddii aad ka mid tahay taageerayaasha filimka Masti, Masti 4 waxa uu noqon doonaa mid ka duwan kuwii hore marka loo eego qaabka sheekada iyo sidoo kaleete jilaayaasha, maadaama lagu soo daray sheekooyin aada u shactaro badan.